Barakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Marka ugu horreysa horta mahadda koowaad Ilaahay baa iskale, Allah raxmaanka halkan isugu keenay. Mahadda labaadna waxaan u mahadnaqayaa Wasiir Cali Xasan Maxamed iyo dhammaanba shaqaalaha wasaaradda, ilaa kamaramaanada, ilaa iyo suxufiyiinta, ilaa iyo agaasimayaasha. Runtii aniga caawa waxay ii tahay cimri kale iyo wakhti kale. Weli maan arag wasaarad xilligan sidaan u camiran. Waxaynu naqaanay wasaarado laga caraabo kowda maalinimo. Marka waa idinku hambalyaynayaa shaqada adag ee qaranka u haysaan iyo quruxda wasaaradda ka muuqataba. Wasiirka waxaan aqaanay ilaa 2003-dii, 21 sannadood. Waa nin hambala weeye oo runtii aan dadka kibirka lagu yaqaano ahayn. Runtii meelo badan baanu ka soo wada shaqaynay. Waxaan qabaa inuu yahay wasiirka ugu wanaagsan wasiirada Somaliland. Qodobka kale ee uu dheeryahay waxa weeye waa farshaxan. Anigu waan jecelahay qofka siyaasadda ku jira ee farshaxanka ah ama mas-uulka ah ee farshaxanka ah ee qurxiya ama designerka ah. Waan ku ammaanayaa shaqada wanaagsan ee uu qaranka u hayo meeluu joogaba. Dee aad baan idiin salaamayaa, waa mahadsantihiin. Sidii raggii iga horreeyey yidhiba, waa wasaaradda keliya ee na qaabishay. Runtii aad baanu ugu faraxsannahay. Dee waxaan leeyahay caways wanaagsan iyo habeen wanaagsan.
Marka ugu horeysa, guud ahaan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda Mudane Cali Xasan Maxamed, maareeyaha TV-ga qaranka, oday runtii muxtarame oo qiimo badan oo madasha jooga, Maxamed Cali Weji, iyo dhammaanba howlwadeenada wasaaradda, TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan runtii xasuustay markii wasiirka Cali loo magacaabay wasaaraddan ayaa muddo 3 bilood ku dhowba waxayna haysatay wasaaraddan oo madaxda dowladda, mas-uuliyiinta guud ahaan qaranku ay aada u soo booqanayaan iyo shacbiga reer Somaliland iyo asxaabta qarankuba oo dalxiis loo soo tegayo. Runtii waxaan isweydiinaya oon islahaa, war wasaaraddu wasaarad wasaaradaha ka mida un weeyaane, sideebay wax u jiraan? Caawa markaan soo galay waxaan arkay wasaaraddu inay duni kala tahay. Cali waxaa lagu yaqaanaa meesha uu joogo, runtii waa nin firfircoona ka muuqda oo howlkara weeyaan. Isaga iyo howlwadeenada wasaaraddaba waa ku ammaanaynaa guud ahaan shaqada ay qabteen. Qofku runtii markuu mas-uuliyaddiisa ka soo baxo wuxuu mudan yahay in loo mahad celiyo. Marka waa u mahad celinaynaa wasiirka iyo howlwadanada dhammaanteed. Caawa madashu waa madal ay wasaaraddu ama wasiirku ugu talagalay inuu kusoo dhaweeyo saaxiibaday oo muddadii hawsha weyn aynu soo galay aynu kaga nasanaynay. Marka aada buu ugu mahadsan yahay soo dhaweyntaa qiimaha badan leh. Kelmadaydu waa mahadnaquun. Wasaaraddani waxay qaranka ugu jirtaa halbowle ama kaalin weyn bay ugu jirtaa. Marka waxay kutusaysaa caawa muuqaalkeedu inay dadkeedii heshay. Idamka Ilaahay waxaan rajaynaynaa inay hay-adaha kale qarankuna tan oo kale inoo noqdaan, waana ku abaalmarinaynaa wasiirka iyo mas-uuliyiintii shaqadan qabtay, insha Allah biidni illaahi kariim. Waa u ognahay ficilkoodiina uu muuqdo. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Kelmaddaas un baan u kacay. Mar labaad sidaa noo soo dhaweysana qiimaha lahayd waa ku mahadsantihiin. Wasiir, adigana insha Allah biidni illaahi kariim iyo howlwadanada shaqan kula qabtayna mustaqbal fiican iyo mas-uuliyadda aa gudateen oo qarankiinu idiin ogyahay ayaan idin rajaynaynaa. Aada iyo aadna waan idinku mahad celinaynaa sidaa noo soo dhaweyseen.
Wasiirka warfaafintaan salaamayaa, Cali Xasan Maxamed. Waxaan sidoo kale salaamayaa dhammaan howlwadeennada iyo madaxda kale wasaaradda. Wasaaraddani aad iyo aad bay u qurux badan tahay, wasaaradaha kalena way ka soo shaac baxday. Aad baanu wasiirka iyo cid kastoo wanaaggeeda ka shaqaysa ugu mahadnaqaynaa. Annaga qurba joog ahaan, marka hore wasaaradaha dee ma aragna ee wasaaraddan unbaa caawa nuugu horreysa. Horta waa idiin mahadnaqaynaa sida wanaagsan aa nuugu soo dhaweyseen. Weliba waxaan codsan lahayn Qurbo joog badan baa magaalada ku daadsan, bal inaad soo ururisaan oo dee aad u yeedhaan habeen dambe amba habeenada ku xigana. Haddaan intaa ka gudbo, hadalka badin maayo, waa mahadnaq iyo intaasun baan usoo fuulay. Waa idi salaamaya, asalaamu calaykum.
Sida Maxamuud sheegay, malaa Ingiriiskun baa ku badan meel walba. Xafladihii kalena waabay nagu haysteen baryahan oo dhan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya horta dhammaantiin. Si gaara waxaan u salaamayaa wasiirka wasaaradda Cali Xasan Maxamed oo runtii caawa halkan nagu soo dhaweeyey. Qodoban kale aanu saaxiibada nahay, anigu waan ka duwanahay. Waxaan kaga duwanahay wasaaraddan, anigoo wasaaraddaydii 4 sannadood baan ka mid ahaa wasaaradda warfaafinta. Inta aanan u guurin dalka Canada waxaan deganaa Scandinavianka, dalka Finland. Wasaaradda wakiil baan ka ahaa muddo 4 sannadood aan dalka Finland u joogay. Marka waa wasaaradan garanayo runtii dadka ka shaqeeya in badan oo ka mida iyo madaxdii soo maray. Taariikh gaar aan isku lahayn, marar badanna halkan waan imi. Dee anigoo wasaaradda ka tirsanaa, haddana caawa waa markii ugu horreysay sidan quruxda badan lanogu soo dhaweeyo. Markaa sidaa Maxamuud sheegay, wasiirka horta aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dalka isbeddel baa ka dhacay oo doorashooyin baa ka dhacay, si aad ka warhaysaan. Waxaan rajaynaynaa meel kasta oo wanaag iyo waxqabad laga sameeyey in laga sii wado halkii. Meel kasta oo aynu islahayn waxbaad ka tabaysaana wax laga bedelo runtii oo la hagaajiyo. Waxyaabaha aynu kaga duwannahay dee waddamada dariska iyo Afrikaanka inta badan oo ka midana waxaa ka mid a tartanka iyo doorashooyinku waa wax aad iyo aad runtii u wanaagsan. Dimuqraadiyadday qayb ka tahay in la tartamo oo isbeddel dhaco shantii sanaba mar isbeddel uu dalka ka dhaco, waayo shaqada ku wanaagsanaata, horumar badan baa lagu sameeyaa. Nin kastoo dalka yimaadaana wuxuu ogaadaa inuu muddo kooban shaqaale u yahay dalkan iyo dadkan, lana bedeli karo. Marka idina isbeddelka soo dhoweeya, wax maaragtay wax wanaagsan ha loo arko, xukuumadda cusub iyo dowladda cusubna ha lala shaqeeyo. Annaguna insha Allahu dee rag badan oo waxaa nugu jira han lehe. Aniga kolley haddii la weydiin lahaa waxaan lahaa war wasaaraddan ha lay geeyo. Dee haddii Ilaahay isu kay keenana waynu isu imanaynaa, waynuna wada shaqaynaynaa. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin. Wanaag iyo horumar baynu rajaynaynaa iyo dal ka wanaagsan maalmihii aynu soo dhaafnay, oo runtii maalmo badan oo wanaagsan oo dambe ay ka soo maaragtay yimaadaan. Wasiirkana si gaar aan ugu mahad celinaynaayo, dee wanaagga iyo quruxdaa laga sheegay dad badan oo idinkeed ka mid ah anigu waa la sheekaystayo, wanaag badan baad runtii wasiirka ka sheegteen. Dee muuqaalka wasaaradda iyo quruxdeedana waanu arkaynaa. Marka waxaan leenahay dee haddii calaf kuu qoray inuu sii joogo, dee halkaa ka sii wad wixii wanaagsanaa ayaad samaysay. Idinkuna waad mahadsantihiin dhammaantiin, raggii la shaqeeyey iyo hablihii, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Habeen wanaagsan, assalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiirka warfaafinta Cali Xasan Maxamed iyo dhammaan howlwadeennada warfaafinta, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaannu ku sugnaanno wasaaraddii warfaafinta, annagoo waddamo fogfog ka kala nimi. Kulley halkan caawa reer UK baa ugu badan. Waddanka waxaan joognaa 2 bilood wax ka badan. Runtii waxaan idinku hambalyeynaya, aan idinku bogaadinayaa wasaaradda warfaafinta uu wasiirku ugu horeeyo iyo dhammaan howlwadeennada, fanaaniinta. Waxaan idinku hambalyeynayaa runtii wasaaradaha intaanu maraynay wasaaraddii ugu quruxda badnayd, ugu qiimaha badnayd ee qurba joogta soo dhowaysa. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Wasiirkana waxaan leeyahay, Wasiir Cali, wasaaraddan anigu sannado horaan iman jiray, isbeddel weyn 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 baa ka muuqda wasaaraddan oo runtii aad iyo aad loo taaban karo. Waan idinku hambalyeynayaa wasiirka firfircoon ee dadaalka badan sameeyey, isagoo isaga iyo tiimkii la shaqaynayeyba aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Wasaaraddu waxa weeye wasaaradda keliya qurba joogta soo dhoweysay ee sida fiican noo soo dhoweysay. Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa soo dhoweyntii sidaad noo soo dhoweysay. Qurba joogguna intaanu caawa maayo, waxaan filayaa caawa intii daawata, intii kalena way ku soo daba jiraanoo waxaanu noqon doonaa dad ku soo noqnoqda wasaaraddan. Waa wasaaradda keliya ee aan odhan karo runtii wax weyn ayaad ka qabateen oo la taaban karo qurxinta. Inta aanu soo dhex marinaynu arkanay, runtii quruxdeeda aad iyo aad iyo aad bay u qiimo badnayd. Marka waan idiin hambalyeynayaa, waan idiin bogaadinayaa.
Runtii ragga qiimaha leh iyo hablahaba ee ka shaqeeyey ee wasiirka garabkiisa galay, dee waxaan idin leenahay barbarkay ka baxdaa waaba kala qaleen. Wasaaraddanna waxaan odhan lahaaba, kolley dee xukuumad cusub baa timiye, wasaaraddan in sideeda loo daayo oo wasiirka iyo maxaan idhaahdaa iyo howlwadanada kale ee la shaqaynaya, madaxda kaleba in sideeda loo daayo ayaanu rajaynaynaa insha Allah. Waxba hadalka idinku badin maayo. Dee aad iyo aad baa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ka codsanaya in muusikana laga daayo. Fanka waan xiiseeyo. Qof kastoo Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay inuu fanku ku dhex nool yahay. Fankuna waa sharafta iyo sumadda ummadda Soomaaliyeed iyo qof kastoo Soomaaliya. Marka waxaan dal fanaan wuxuu iga codsaday, wuxuu igu yihi hees Axmed Cali Cigaal oo qaado oo Neefta Weylaha ayaan beydka hore yar taabanaya, inkastoo aanan u fiicnayn oo dee fanaankii joogay, fanaaniin fara badan. Caabi Miraa salaamaya, saaxiib Qurbaani baan salaamaya, Maxamed baan salaamaya, dhammaantiin sacaadatu wasiir Cali Xasan baan salaamaya. Marka intaan marka kaga baxo, in yaruma kuu qaadayaa, iga raalli haw haddii aan codkana degiyo. Halka uu ka nuuxsado haddii nabaar ka soo baxo, dadku way nuglaadaan.
والله الله الله الله.
Xadintiyo jacaylkuna hadduu nagaadaan, nafaad la noqotaa.
Ilaa qodob cirda sacab ku
Adna jacayl intaan naawilaya adduunyadii kan ooge.
صعب صعب صعب.
Sida neefta weyla nacawda
ما ستي تتعب.
Sida neefta weyla nacawda cashaqa hawada ka nuuga.
والله الله الله. يا
Hawada ka nuugaaye. Aad u mahadsan saaxiib, iga raali ahaada.
Runtii oo isagu casuumadan fidiyey, waxaan leenahay qurbajoogtayna waad aragteen caawa cidina ku shaqayn mayso wasaaraddii warfaafinta. Si aad ugu markhaati furteen baa cid walbana ugu markhaati furaysaa. Waxqabadka wasiirkuna waa wax muuqda, waanay fiican tahay qofka noocaas oo kale markuu qofku u shaqeeyo hawshii loo diray ee waajibaadkiisii uu gutan in loo mahadnaqo. Waxaan leeyahay anigu intaan ku darayaa weliba, maadaama isbeddel yimi, dowlad cusubna ay dhalatay, annagu Cali waxaan leenahay ha loo daayo wasaaradda warfaafinta. Aad baan idin salaamay.
Ninkii riwaayadda matela haddana waa anigii. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa wasiir Cali Xasan Maxamed iyo dhammaan howlwadeennada TV-ga qaranka oo aan saalixiyo nin baa loo salaamaya, aanu salaamayo agaasime Weji. Sidoo kale waxaan salaamayaa bahda fanka, saaxiibaday Qurbaani, Shay Mire ebaan, Allah u naxariistee Caabi Mire. Shay Mirena waa anigaa soo hadal qaadee, u duceeya insha Allah inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Sidoo kale waxaan wada salaamayaa dhammaan shaqaalaweynaha TV-ga qaranka iyo wasaaradda warfaafinta oo isku wada duuban dalka iyo dabadaba inta joogta. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa wasiir Cali Xasan Maxamed oo caawa halkan madasha nagu sharfay oo nagu soo dhaweeyey annagoo ah dadkii waddanka ka yareer dhuyaalay, qurbajoog anagu ma odhan karnee, waddankoodii kusoo noqday. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland doorashadii quruxda badnayd ee dalkeena ka dhacday, ee nabadgelyada ka dhacday. Marka koowaad iyo marka labaadba Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Marka intaan kasoo gudbo, waxaan u hambalyeynayaa madaxweynihii doorashada inoo qabtay, madaxweynihiinii hore, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan sidoo kale aan isna hambalyo iyo duco u dirayaa madaxweynaha la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa saddexda xisbi qaran ee cusub ee inoo soo baxay, xisbiga Wadani, xisbiga Kaah iyo xisbiga Kulmiye. Mar labaad waxaan salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeedu, aan leeyahay guulaysta meel aad joogtaanba. TV-ga qaranka sidaynu la wada soconno waa wasaaradaha iyo halbowlaha ugu weyne qarankeenna. Kaalinta aynu ugu jirtaa waxa weeye waa kaalinta hanuuninta dadweynaha. In dadweynaha la hanuuniyo wax loo sheegaana waa mas-uuliyad aada iyo aada u weyn. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad shaqaalaweynaha TV-ga qaranka iyo dhammaan wasaaradda warfaafintan aan ka codsan lahaa ama aan ku baarigi lahaa In ay shacabkooda ay u soo gudbiyaan waxyaabo badan oo jihayna. Shacabkeennu wuxuu u baahan yahay in laga jiheeyo, weliba dhallinyarada in laga jiheeyo social mediahan aad iyo aad iyo aad mustaqbalkeennii dhinaca khaldan inta badan u jiheeya. Wasaaradeennu aad iyo aad bay arrintaa xoogga isaga saartaa, barnaamijyo qiimo badan ay usoo daysaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bay sii bogaadin lahaa in barnaamijyadaas la joogteeyo oo lasoo nooleeyo kaalintii fanka iyo sugaantu uu dalka ku lahaa, activitygii ama xirfadihii iyo dhaqankii iyo hiddihii iyo riwaayadihii iyo ciyaarihii dhallinyaradu ay kaga jeesan lahayd social mediaha. Sidoo kale waxaan shaqaalweynaha TV-ga qaranka iyo wasaaradda warfaafinta aan ka codsan lahaa in la sameeyo barnaamijyo nabadeynta iyo horumarka ka turjumaya. Waynu ognahay xaaladda aynu dalka maanta aynu ku sugannahay, in dalka uu cadow badan ku hareereysan yahay, in aynu isgoys aada u khatara aynu kasoo gudubnay. Waxaa quraynu kaga gudbi karaynaana waxa weeye wadajir iyo in shacabka la tuso dowladnimada iyo qarannimada oo gacmaha la isqabsadaa muhiimadda ay leedahay. Aada iyo aad baan idinku wada mahadnaqayaa shaqaalweynaha wasaaradda warfaafinta oo ugu horeeyo aan u salaamayo Wasiir Cali Xasan Maxamed iyo dhammaan bahweynta halkan taagan. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jecel iyo dadkiinnii baa u timaadeen. Haddaba barnaamijkeenna oo caawa inoo socon doona heesuuna dhextaal yahay, sida rag idinka mid idinka codsaday, waxaan jecelahay inaan sheekooyinkeenna iyo kabtankeenna dhex mari jiray qurbajoog iyo qolqoljoogga iyo sheekooyin aad u xiiso badan caawa aan idiin hayo. Marka hore waxaan idin leeyahay, marka hawlaha badan ee qurbaha ku xiiqdaan, marka nacaybka dee qurbo jooga iyo xiisaha dalkaaga aad u qabtay ku hayaan, ha kula dhicina xanuunada iyo madax wixii markaa idin hayaa ubadkiinna iyo carruurtiinna. Aniga weli dhegaysta laba sheeko ka mid ah sheekooyinka habeenkii markaa seexanaysaa. Dhegaysta idinkoo qoslaya seexda. Waa xikaayaadka qisooyinka murtida iyo maadda iyo idinka iyo innaga iyo sheekada inoo dhaxa. Sheekadan u horraysa horta waxaa weeyaan mid barlowtaan sameeyey, mar dhowtaan dab ka qaaday oo diiran oo caawa idinka idinku deeqaya. Dhegaysta. Waxaa la leeyahay Xamaas. Sheekadan kudhigeeda waxaa la leeyahay Xamaas, nooceedana waxaa laydinku waa garanaysaanoo irony silo sugan baa layahay. Waa qofba sii u qaaday. Xamaas waa ururkan ka dagaalama dalka Falastiin. Innagana qofkii yaqaan baa yaqaana. Berbere markaad ku socoto, dalagodlaha dad ka soo baxdo, tuulada u horreysay xeebta markaad ka timaado aad timaadeen, waxa la yahay Xamaas. Wadaad halkaa degan iyadu oo tuulada degan oo dadkaa danyarta ay iska jooga dalkooda, reediyogana dhegaysato, telefishin iyo waxaana aan laba socon, moobeelka isticmaalkiisa iyo social mediahana maqalba, ayaa subax iyadoo laxoox dubanaysa waxay maqashay BBC dii oo hadlaysa oo leh isbitaal weyn oo Xamaas leedahay ayaa xalay waxaa soo weerartay Israa'iil, waxaanay ku dishay 52 qof, 400na waa dhaawac. Islaantii daawihii bay ku dhifatay alqabanka oo tiri: "Been weyna xiniyaa ku qabay, ma annagaa isbitaalba leh? Isbitaalba ma laba jira Xamaas. 250 qofna kumaba soo hoydaan, 250 qofna kumaba soo hoydaan. Bal beentuu sheegaya arag, isbitaalba kuma lihin," bay tiri. Markaa waxaa leeyahay, hadday maqlayso islaantaasi, waa Xamaas kale, teenna Ilaahay uma keeno Israa'iil. Tiinna iyo idinka sheekooyinka waa maqasheenaa, caawa idinku celiye. Ninkii odaygaa baan idin xusuusinayaa yidhi waa dibadda. Sheekadan kudhigeeda waxaa la yidhahaa waa dibadda. Arar yaroo kaftan ha iga ahaatee, telefoonnada annagu markaas soo dirtaan aad baan ugu faraxnaa, waayo lacag baa nooga urtaa. Laakiin annagu markaan idiin soo dirro waa naxdaan, waayo su'aal baa ka dambaysa. Marka waxaad leeyahay naga nixina, marka qaarkoodna waa soo diri karnaa gabooyinka. Waxaa nin raggaa ku nool shaxaadka ah ee weliba ka dibadda oo aan weligiiba shaqo gabo ka siinin, yaqaana ragga Turkiyana, oo u qaybsaday bisha 12-ka bilood 12 nin buu u kala qaybsaday oo kala gacan weyn oo meelo adduunka ah jooga, ayaa bishaa isagoo la hadlay nin aad u gacan weynaa oo ay qaraabana yihiin oo ka sugaya telefoonka inuu ku soo celiyo, ayaa nin salaad saxana uu ahaayee salaaddii duhur buu galay. Isagoo atixiyaadka dhexe fadhiya ayaa telefoonka ku soo dhacay. Wuu eegay, mise waa laftiisii.
Markaasuu yidhi, anugu dhaafinoo wuu qabtay. Halow, salaad baan ku jiraaye, xawaaladee baan tagaa? Markaasuu yidhi, Dahabshiil. Salaaddii markii laga baxaa, nin ag fadhiyo garanayay baa yidhi, war daalim yahow, yaa kudhi telefoonka waa lagu hadlay oo salaad lagu jiro? Markaasuu, waa dibadda.